Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo telefishinka Hiiraanweyn uu la yeeshay Xaaji Cusmaan Dhagaxow, guddoomiyaha guddiga fatahaadaha Beledweyne. Xaaji, kusoo dhawow marka hore telefishinka Hiiraanweyn.
Waa dhawa, waa mahadsantihi.
Aad baan kaaga mahad celinaya inaad nagala qayb qaadatid wareysigan looga hadlayo xaaladaha fatahaadaha iyo shaqooyinka muddadii uu jiray guddiga fatahaadaha. Horta waxaad faahfaahin ka bixisaa bal, dadku waxay isweydiinayaan guddigan isagoo dhisan ayaa la arkay, goormaa la dhisay, sideese loo dhisay?
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guddigani wuxuu dhisan yahay ilaa 3 sano qiyaastii sidaan leeyahay. Markii magaalada aan aragnay dhibaatada taalla, ama xagga fatahaadaha, ama ay tahay xagga jidadka, ama ay tahay isbitaalka ama airboorka, waan tashanay. Guddi aan samaynay markaa oo magaaladoo dhan ay kasoo qayb gashay. Markii ugu horreysay Moysaxaa la fariistay, dad guddiyahoo 35 la saaray, iyagaa kasoo baaraan degay. Waa guddi bulshadu dooratay, ilaa 27 qof xubnood ayuuna ahaa. Waxay u istaageen markii ugu horreysay howlihii jidka in lacago loo ururiyo, taasna waa lagu guuleystay. Kadib ayay dhiirigelin kale soo baxday. Marka guddigu sidaasuu ku samaysmay, waa guddi bulshada ka dhex yimid, saasuu ahaa.
Waxyaabaha aad qabateen haddii aad si kooban inoogu sharaxdaan muddadii 3da sane ee aada jirteen ka guddi ahaan.
Markii hore waxaan u istaagnay dhibaatooyinka jidadka. Markaan aragnay in jid laamiya la dhiso oo aan anagu isku tashanno, lacagaan uruursanay. Lacagtii ugu horreysay waxaan helnay $130,000 markii aan Beledweyne iyo Muqdisho aan tagnaan gogolo dhignay. Taasi dhiirigelin ay nagu samaysay. Annagoo 130 haysana, markii aragtayna hay-ad la yidhaahdo SSF kusoo dhiirato, tiri waxaan doonaynaa inaan wax idinla qabanno. Hay-addiina kadib tartana loo galay. Ninka hadda odayga ahoo muxuu ahaa hay-adda la yidhaahdo Astaahil oo Gacmi Cabduleera ku guuleysatay. Markii ay ku guuleystay jadka u istaageenna, annagu 130kii waxaan u leexinay inaan fatahaadda aan wax uga qabanno. Dhinacii fatahaaddan u wareegnay. Waxaa ka horreeyey in fatahaadii markay soo baxeen isbitaalka dhibaatooyin ka jira aan aragnay. Reer Norway oo kaleeto ay waxay nagu deeqeen lacag 67,742. Isbitaalka ayaan wax uga qabanay, maadaama ay nolosha muhiimka aasaaska uu yahay. Isbitaalkana waa la qurxiyey, aad iyo aada loogu dadaalay. Muxuu ahaa daawooyina loo soo iibay, laabkaa loo diray, farmashiyaal iyo daawooyin tayalaha la keenay, dhakhaatiirtii iyo wixii oo dhan aan heegan ka dhignay, shaqaalihii dhex dhoobnaan bakhtiyaar nasiib u samaynay. Adiga shaqaale yar oo maaragta hadda budget loo dejiyo oo ganacsato ay gacanta ku hayso, 2 bilood aan mushaarkooda aan kabaynay ayaa hadda gacanta ku hay isbitaalka. Saasoo marka aan ku doorannay inaan fatahaaddan u gudubno. Fatahaadda markaan kaaga warbixiyo, 130kii ayaan ka bilaabanay. Waxaa noogu xiga lacag 600,000 ah oo Somaliland ay keentay. 200 waxay ku deeqeen dadkii masaakiinta ahaa inay ay wax ugu maaragta ku quudiyaan. 400,000 ayay muxuu ahaa yidhaahdeen wax ku bilowda si biyaha loo celiyo. $530,000 ayaa anagoo haysana fatahaadii 2019kii ayaa soo baxday. Taasna waxaan isku daynay inaan biyaha ka leexino magaalada, maadaama magaalada Beledweyne noqotay magaalo biyo mareena oo sanad kasta ay fatahaadii soo noqotay. Fatahaadda ugu horreysay waxay ahayd 1961dii la sheegaa. Waxaa ku xigay 81kii, waxaa ku xigay 1997dii, sidaasi u kala fogaan jirtay. Hadda waxay noqotay inay sanadihii sanadba sanad waxay ka timid gu iyo deyr, waxay hadda ka timid 4 bilood. Waad og tahay in Ramadaankii dhowaa 4 bilood ka hor lagu jiray fatahaado lagu jiray. Sidaas ayay maaragta ku bilaabatay. Sanadkii horena fatahaadii soo baxday, isku day la sameeyey oo lacag yar aan gelinay, magaaladu si degan ayay ku qaxday, dadna wuu ku haray, meelo badanna way ku badbaadeen. Waxaan ogaanay in biyahan la leexin karo haddii lagu dhiirado. Annagana dhiirigelintaasaan helnay. Kadibna waxaana soo gaaray lacag 600,000 oo dowladda Jabuuti bixisay. Waad ogeed markii VOA dan ka hadlay in lacagtaas la helay oo maqneed 19kii la waayey, markii dambena la helay oo dowladduna 540 ay kusoo dareen. Lacagtaa isku darkii jaamacadaha Muqdisho waxay noo keeneen lacag dhan $38,000. Isku darkaa lacagahaas waxay noqdeen totalkooda 1,600,000 oo jajab yar dhiman. Taas ayaa nagu dhiirigelisay, wax weyn ayaanu ku qabanay sida hadda ka muuqato sanadkanba fatahaadii magaalada uga badbaaday, sida jiiftooyin fara badan oo loo dhigay biyaha in la hakiyo lama celin karo, Qooqane in aan ka samayno biyo xireen weyn, Hilakilyo in la dhiga biyo xireen kale, magaalada webiga muxuu ahaa dhismayaal Shub a la geliyey daamaha labada dhinacba, dhinaca galbeedka iyo barigaba laga geliyey. 62 goobood ayaa la dhisay oo dhismayaashaa la geliyey, ama buurar adag ha laga dhiso, quality laho la garaacay, oo injineero khibrad u leh, oo sida injineer Cabdirashiid oo maalmada waraysi ka qaadeen oo halkan fadhiyey, ilaa laba injineer oo kale, saddexdooduba ay goobjoog u ahaayeen, iyo guddiguba habeen iyo maalin ay ka shaqaynayeen. Marka waxaan isleeyahay sida ka muuqataba maanta oo ummaddu ay reer Hiiraan ku faani karaan, ay ku caanbaxeen waayihii hore Hiiraan meelo fatahaad ay noqotay oo ceeb ku noqotay in sanad walba hanaloo gargaaray ay yidhaahdaan, in maanta ay noqoto Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu gargaaray naguna guuleeyey in wax weyn maanta ay magaaladii ka qabsoomaan oo 90% aan la barakicin, 10-kaa yaree barakacdayna ay noqotay meel hay-ada ay dhiseen oo maaragta Hilabarde la yidhaahdo iyo Bilistiid oo fartaa yaroo soo fakatay dhibaatada geysatay. Iyadana hadda ishaan ku haynaa, webigu noqo waxbaan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Marka shaqooyin badan ayaa wax ka qabateen magaalada banaankeeda iyo gudahooda. Marka 62-da goobood oo aad ka dhawaajisay, ma laga wada shaqeey mase weliba qeybaa dhiman?
Waa laga wada shaqeeyey. Webiga daafihiisa buurar adagaa la dhigay, sida Helikilyo kaleeto, jiifta weynaa 2 kilomitir ayaa la dhigay, buur weyn oo ballaciisu uu yahay 12 uu salkiisu yahay. Nus mitir kasta oo la dhigana waa la garaacayay. Kolley warbixinta injineerada aa ku siiyey maalin dhoweed sidaan jeclahay. Hoodley ayaa ku xigtoo laba qaybood oo buurarka laga soo bilaabay ilaa magaalada la keenay, beerta reer Muudaale, beerta Daa'uud, beertii Faarax Macalin, beerta Axmed Sidiiq, Qubqalax beertiisoo kale, beerta Xuseen Ibraahim, ilaa laga yimaado Neeshiga Cabdisiiso buundada. Dhinaca shishana waad aragto, muxuu ahaa, dhinaca Waraabaale waa la dhisay, dhinacan kale waa la dhiso oo muxuu ahaa xaafadan dhinacan kaleeto oo muxuu ahaa Holwadaag aadaa loo dhisay. Marka isu geynta meelaha webiga laga dhisay, hadday noqoto buurarka la sameeyey ama jiiftooyinka biyaha loo dhigay ama meelaha shubka la geliyeyba, isku darkooda 62 goobood oo laga shaqeeyey ah. Waxaana jecelnaa keliga weyn ee Waraabaale dhinaca galbeedka ka baxa, lacagtiisi waan haynaa hadda. Waxay u maleeyaan dadka reer Beledweyne oo kale in wax kasta waxay aqoon jireen wixii la qabtaba waa isku go'day. Marka waa isku go'day maaha, xisaabtii waan soo xiraynaa, lacagtii Waraabaalena waan haynaa, meel bay taallaa, isagana waa laga shaqayn doonaa ilaa Gambarlaawe in laga shaqeeyaan rajaynaynaa. Meeshan la yidhaahdo Quracley iyo Shabeellow lafteeda qorshaan ugu maqanoo dadka deegaanka ayaa talo iyo tashi aan la wadnaa in biyaha lama celin kara in meel laga furo la helo laftooda. Marka waxaan jecelnahay sanadaha soo socda Ilaahay idankiisa in magaaladu ay noqoto meel magaalooyinka kale la mid ahoo lagu faani karo in wax laga qabtay, Ilaahay subxana wa tacala hadduu nagu garab galo.
Maadaama 62-dan goobood aa ka dhawaajisay in laga shaqeeyo oo magaalada gudaheeda iyo banaankeeda ah, keliga Waraaboole oo muhiim u ahaa iyo Shiniile, maxaa la yidhahda, Shabeelle waan idhaahdee, maxaa looga shaqeyn waaya iyaga dhankooda?
Runtii sidaan kuu sheegayba, 61-kii, 60 sanaa laga joogaayo ka badan intaa isku day biyo in magaalada Beledweyne laga leexiyo dowlado kastaa soo maray, annagaa ka jirna wax hadda isku dayay. Marka sidaa awgeed isku daygeenii markaan wax uruursanay oo hadda aan isku dayaynay, waxaa dhacday in roobabkii soo degdegeen ama xilliga guga oo muxuu ahaa uu soo degdegay, xagaayo ay soo degdegeen, ama roobab fara badan oo xagga Itoobiya ka da'aya ay biyo soo hormariyeen. Kiliyaashan Waraabaalo hadda laga shaqayn lahaana biyo aad u badan ay wadaan. Marka waxaa weeye biyahaas ayaa lagala shaqayn waayay. Waxaan leenahay marka haddii la gaaro jiilaalka oo biyahaasi ay ka baxaan dhulkii qalalnaa ayaa laga shaqayn karaa, laakiin dhulkaan aan ka soo shaqaynay dhul qallalan uu ahaa, taasaa noo saamaxday.
Daraasaad cilmiyeysan oo wejiga koowaad ama 62-dan goobood looga shaqeynayo miyaa lasoo saaray, mase waxa waaye 60 goobood, 62-dan goobood waxa u aragteen oo keliya wax oo dhib magaaladan dhibaatay jiray oo waa iska xirteen oo keliya?
Ma daraasad waa injineeradan aan u yeeranay laftooda khibrad u lahoo Ingiriiska ka yimid iyo meelo badan iyo meelo biyo laga xiray kasoo qayb qaateen, aqoonaan ku raadsanay. Annagu waxba iskama aanan gelin, sababtoo biyahan loo dhigay jiiftooyinka adag oo sida Qooqane iyo Helekeliyo hadda biyihii haaya inta badan magaalada aad arki jirta inay dul mari jireen, dadka qaadi jireen, doomaha magaalada lagu kala adeegan jiray, dooma matoora saaran yihiin. Waad aragteen sanadkan magaalada iskuuladii furan, masaajidyaa shaqaynaya, dugsiyadii qur-aankaa shaqaynaya, suuqdiyaa kala socota. Waad aragteen wax joogsado adeega bulshada ma jiraan. Taasina waxaa sababay biyihii guurtida oo dadka qaadi jira magaalo dardaraya in lagu hakiyo bannaanka Oo webiga dhinac socday. Waxyaabaha webiga ka soo baxana dacaladiisa shubkaa la geliyey, shub adagaa la geliyey, buuraraa la dhigay, aadaa looga taxadiray. Fartaa yartah oo aanan fahmin oo hay-adi markii hore ay dhistay si khafiifan ay u dhiseen oo markii biyihii la gudagalay ay jabsatay, taasna waa la oodi doonaa insha Allahu tacaala. Marka daraasad cilmiyeysan ayaa lagu dhisan sida aad ka warqabto. Waxaana jecelnahay inaan aqoonteenna feasibility study dambe aan u samayno oo raadraac la raaci karo ama muxuu ahaa wax lagu raadin karo. Annagu mar walba inaan joogno maaha, oo la raad raaci karo, magaaladuna ay tayo iyo qiimo ku yeelato.
Dad badan waxay isweydiinayaan shaqooyin badan ayaa magaalada laga qabtay, gudaheeda iyo banaankeeda laga qabtay, oo Qooqane oo Hilakeliya oo magaaladii ilaa dhexdeeda ah. Marka guddoomiyihii guddigana waa tahay, daraasadan wejiga koowaad ma u cayinteen dhaqaale intaas leeg ayaa ku baxay wejiga koowaad, wejiga labaadna haddii yani culeysyo kala yimaadaan intaasoo kaleeta ugu talagalnay, ma dhihi kartaa oo dadka ma la wadaagi kartaa?
Daraasadda cilmiga ah oon kuu sheegaa hadda la doonayo ayay kasoo bixi kartaa taasi, sababtoo ah dhaqaalaha magaaladan biyaha looga leexin karo, sida injineerada hore ay sheegeen, waxay u muuqataa dhaqaale adag, 7 milyan ama 10 milyan gaaraya. Yaa bixinaya marka dhaqaalahaas? Study-gan la sameynaya la rabaa in lagu raadiyo. Taasna waxaa raadin karaa dadka cilmiga u saaxiibkaa ama aqoonta leh oo magaaladan ka dhashay. Dadkii aqoonta u lahaa, cilmiga u lahaa ama dhaqaale u lahaa, haddii magaalada ka dhoofeen oo dunida dacaladeeda ay joogaan halkaa ka fiirsanayaan, dee annagu tabarteenna cararayna, annagu ma isdhiganayno. Marka waxaan jecelnahay inay ayaga laftooda kusoo dhiiradaan, ay nala wadaagaan. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Annagu ganacsataan nahay, dhaqaala waa ururin karnaa, wax badanaan keeni karnaa, iyaguna aqoontii iyo cilmigii keeni karaan. Laakiin haddii shaqada la isugu sugo, dee ma hagaagayso. Marka waxaan leenahay annagu shaqadan qabannay waa dhiig joojin iyo in magaaladu aysan qaxin, ceebtana laga dhaqo, sababtoo magaalada Beledweyne waxay noqotay, waad og tahay, magaalo loo aqoonsaday in lagu tuugsado, waxaana camal iska noqdeen. Sababtoo waad arkaysaa annagu wax badan oo dhibaataan kala kulannay markaan shaqaynayn, taasoo aanu arkayna dad dana gaara ka dhex raadinaya inay meesha ay wax ka raadinayaan. Hadday noqoto dad teedhooyin keensadoo raba inay dadka qaxootiga ka iibsan jireen, kuwa booyada keensadoo raba inay u dhaamiyaan, kuwa raba sisanyeeryaal inay ka iibsadaan, kuwa doonayay inay bacyaal iyo guryo dhisaan ay ka kireystaan, kuwa doonaya inay baabuurta ku rartaan dadkan carari jiray, kuwa doonaya NGO ku raadinayay. Dee wixii oo dhani marka wixii hadday meesha ka baxeen oo magaalada dadka iska degan yahay, inay nala dagaalamaanay meesha xirnaba soo qodaanay dan ka dhigeen. Taasna ishaa lagu wadahaa, dadku wuu ku baraarugay. Marka ilaa idinkii waxaan jecelnahay in dadku dantooda aqoonsado oo ha naloo kaalmeeyo iyo meelahay dhihi jireen Ilaahay inay ku xirmaan, dantoodana aqoonsadaan, shaqada aan wadnan ay dhinac ka istaagaan, cala aqal ay waardiyeen meelihii loo shaqeeyay, meelihii oo aan ka shaqeynay ay waardiye ka qabtaan. Sababtoo annaga hadda waxaa jooga dad aan lacag siinaa waardiyey, laakiin waxaa la rabaa in ayaga laftooda ku dhiiradaan. Waana u sheegayaa dadka reer Beledweyne inay ka soo qayb qaataan, aysan ugu fiirsan shaqada.